Naftii Alle waani, Ilaahay wanaajiye. Naftii Alle waani, Ilaahay wanaajiye. Iimaankeedu waafiya, tawfiiqda waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii 20aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, duruusteenna ku dhaqanka diinta Islaamku waa darsi toddobaadla ah oo baxa 7da habeennimada Salaasada iyo 8da subaxnimo ee Khamiista. Sida intiina dhegeysanaysa ay la socotay, waxaynu soo gabagabaynay darsigeennii 19aad, weysada. Bal waxaynu raacin doonaa maantana darsigeenna 20aad oo ka hadlaya khufeynka waxa loo yaqaano ee cagaha la masaxayo. Markaa wuxuu yihi sheekha musanifka kitaabka lahaa, saaxib alcumda: baabulmasxi cala alkhufeyn. Kana waa baabkii khufeynka oo la masaxdo ka hadlayey. Saa awgeed, yajuusu waxaa bannaan almasxu cala alkhufeyni fi lwuduu, markaynu weysaysanayno labada cagood in la masaxo. Lilmusaafiri waxaa u bannaan markaa safaran mubaaxan, qofkii socotaynayay socoto aan macsi ku jirin oo mubaaxa, socodkaasoo tuqsaru fiihi salaatu ah mid salaada lagu qasrinayo. 3 maal, 3 ayaamin walayaaliyihina, waxa uu shaksigu masaxan doonaa 3 maalmood iyo habeenadooda, waa qofka musaafirka ah. Walilmuqiimi yowman waleyla, qofka aan socotada ahayn ee muqiimka ahina wuxuu masaxan doonaa habeen iyo maalin. Wabtidaau lmuddati min alxadathi bacda allubs, tirada habeenka iyo maalintu ama 3 habeen iyo maalmahoodu waxay ka bilaaban doonaan markaad intood weysaysato, labadii cagood masaxato ee weyse aada weyse beesho, markaasuu ka bilaabmaya. Haddaba musanifka kitaabka le, saaxib alcumda, waxa uu ku xigsiiyey masaxa khufeynada la masaxo weysada, maxaa yeelay weysadu iyo khufeynka munaasaba ayaa ka dhaxaysa, amaba waxaynu odhan karnaa waa qeyb ka mid ah oo khufeynka oo la masaxdaa wuxuu bedel ka yahay, waxa uu bedel ka yahay in cagihii la maydho ilaa qonofyada. Haddaba masixitaankaas waxa uu ka mid yahay khasaa'istii ummatulmuxamediya, oo ummadihii hore waxyaabaha aanay nala lahayn ayay ka mid yihiin khufeynka oo la masaxdo. Sida ku sugan Bukhaari iyo Muslimba, waxaa laga warinaya Jariir ibni Cabdillaahi Albajaliy radia allahu canhu qaala: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yamsaxu cala alkhufeyn. Waxaan arkay buri rasuulka Ilaahay oo masaxanaya khufeynada. Sida oo kale Ibnulmuder waxaa laga warinaya Xasan Albisri inuu ka maqlay inuu yidhi: khufeynka oo la masaxdo waxaan ka maqlay 70 saxaabi in ka badan. Markaa waa mashruuc diinteennuna ay ogoshahay, Nebiyuna Maxamedna wuu samayn jiray, saxaabaduna ay samayn jireen. Khufeyn haddaba maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa laba shay oo laga sameeyey harag oo kabaha u eeg oo qonofyada qabanaya. Fuqahadu waxay u shardiyeen shuruud buu leeyahay. Shuruudkaa waxaa ka mid a inay qonofyada gaadhaan, inaanay daldaloolin oo aanay biyaha sii daynaynin, inuu socodka kuu raacraacayo. Markaa waxaynu odhan karnaa waa sharabaado kabta la hoos gelinayo oo saan ah. Sidaa awgeed fuqahada inteeda badan sharabaadadu kuma ansaxayaan, kabaha aynu gashanana dushooda lama masaxayo. Kabaha waxaa diidaya xarar bay leeyihiin oo nijaasay hoosta ku qaataan. Sharabaadadana waxaa diidaya way daldaloolaan oo biyaha ayay sii daynayaan. Haddaba khufeyn marka la yidhaahdo waa labadaa shay ee cagaha la gelinayo, waa ruksad.
Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala diinteennan samxada ah, waana shay ruksad u ah rag iyo dumarba, gu iyo jiilaalba, safar iyo nagaadiba, cudur iyo caafimaadba. Waana labada lugood beddelkoodii oo la maydhayo, laakiin inaad maydho ayaa ka fadli badan, liannahu alaslu, maxaa yeelay weysada ayaa asal ah. Ilaahayna faray: faqsiluu wujuuhakum waydiyakum min almaraafiq wamsaxuu biruusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Haddaba waxa uu ku bannaan yahay weysada oo keliya. Saabaabka markaynu bilaabaynana, wayajuusu lmasxu cala alkhufayni fi lwuduu, waxaa inoo bannaan khufeynka dushooda in la masaxo weysada oo keliya. Maxaynu saaraynaa markaynu weysada leenahay? Dee maydha waajibka ah amba faralka ah amba sunnaha ah khufeyn looma masaxo, nijaaso suulinteedna looma masaxo. Markaa macnuhu muxuu noqonayaa? Haddii uu qofkii junub noqdo mathalan, dee islaantiisi uu la mucaamaloodo, amba isagoo hurdaba ay ka timaado, amba haweeneydiba ay caadadada hesho, amba ay umusho, dee la odhan maayo inta kalena maydh cagihiina masax, ee way markaasay wuu burayaaba bahalkiiba. Hadday lugtaadi dhiigto, intaad meel ku turonturooto lugtaadi ay dhiigto, lama masixi karayo. Markaa khufeynku wuxuu bedel ka yahay un weysada, maydha iyo dahaarada bedel kama noqon karayo. Sidaa awgeed markii uu qofkii weyse qaato, waxaa bannaan in uu labadii cagood sharabaadadoodii korka ka masaxo. Haddaba yuu u bannaan yahay? Qofka musaafirka ah ee weliba safar mubaaxa safraya. Safar mubaaxa maxaynu u jeednaa? Safar mubaaxa sheekhu wuxuu uga jeedaa waa ruksad Ilaahay muuminiinta uu u fududeeyey, diinteenna samxa uu uga dhigay, laakiin kuma tacalluqayso macsi. Oo qofka xaajiga ah ee xaj xidha amba cumro xidha, sharabaadada inuu xidho looma ogolo. Markaa hadduu xidho qofkii xaajiga ahaa amba cumraysanayay, caasi buu noqonayaa. Muxuu caasi ku noqonayaa? Labada khufeyn ee uu xidhay. Waa haddii aanay dhib ku timin shareecadu aanay ugu ogolaan. Waxaa muhiima inaynu ogaano, shareecadu waxaana inoo banaanayn bay banaysaa. Waxaa ka mid ah waxaan inoo banaanayn in la baneeyo dee baktiga inaad mar cunto. Haddaad biyo weydo waa la tayamuumaa. Haddaad labadiiba weydo, maxaa kuu banaan? Inaad iska tukato. Oo matalan haddii lagu xidho ama aad diyaarad la socoto ood weyse iyo camuud weydo, inaad iska tukato ood waktigiina ilaashataa banaan. Marka haddaan dhibi ku imanin xaajiga, labada cagood inuu geliyo khufeynadii looma ogola. Qofkii cumraysanay looma ogola ee ragga ahaa. Dumarka way bannaan tahay oo markay cibaadaysanayaanba waxaa bannaan oo keliya labada kaf iyo wejiga inay banayso un. Markaa mar hadday cibaadadeediba asturaadda ku xidhan tahay, way xidhan kartaa iyadu, xataa buur bay iska qaadan kartaa. Halka raggii aan loo ogolayn laba goo cadcad iyo kaba dul banaan waxaan ahaynba loo ogolayn. Iyo madaxeedii bay iska hagoogeysaa, ila waa cawree, cagaheedii bay asturaysaa, khufeyn iyo waxay doontay gelinaysaa. Markaa safarkaa mubaaxa waa wixii shareecada ku ogoshahay baa dee loo ogol yahay. Laakiin qofka socodkiisii aanu banaanayn inuu xidho, sida xujaajtii iyo dadkii cumraysanayay, maya. Waxaa kale haweeneydii duday khufeynkii looma ogola, askariga baxsanaya, addoonka ka baxsaday sayidkiisii, qofka geel soo dhacaya amba safar xaaraan oo dagaal aan banaanayn u baxaya, wax alla waxaasoo dhan rukhsadaha looma ogola. Salaada oo la qasriyo iyo khufeynkii, wax allaala waxaasoo looma ogola. Marka yajuusu lmasxu cala alkhufeyni fi lwudu lilmusaafiri safaran mubaaxan. Waxaynu nidhi masxii khufeynka weysada waxaa loo ogolyahay qofka musaafirkiisu safarkiisu uu mubaax yahay, aanu macsi ahayn, isla markaas salaadahan laga qasriyo. Maxaa loo ogolyahay? 3 maalmood, halaathata layaalin, halaathata ayaamin walayaaliihina, 3 maalmood iyo habeenadoodii waa musaafirka. Walilmuqiimi yowma waleyla, qofkii aan socoto ahayn ee gurigiiska iska joogayna habeen iyo maalin baa loo ogolyahay. Sida Muslim ku sugan, waxaynu u deliishanaynaa can Shureyx bin Hayn qaala: ataytu Caaishata radia allahu canha as'aluhaa can ilmasax cala alkhufeyn. Saxaabigaasi waxaan u imi buu yidhi Caaisha, Ilahay raalliha ka ahaadee, Aniga oon weydiinaya waktigii nebiga in la masaxan jiray khufeynka amba muddada la masaxanayaba. Faqaala, waxay tihi: iti Caliyan, Cali u tag, fa inahu aclamu bi hada minii, isaga ayaa iga aqoon badan arrintaa. Kaana yusaafiru maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu la socotayn jiray, waynu weydiin jiray, waanu ka jawaabi jiray. Dabeedna Cali baan u tegay buu yihi, waan su-aalay. Faqaala Cali, wuxuu Ilaahay raalliha ka ahaadee: jacala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam halaatha layaalin, 3 ayaamin walayaaliihina, 3 maalmood oo habeenadooda buu u qadaray lilmusaafiri, qofka socotada ah, wa yowman waleyla lilmuqiim, qofka muqiimkaana habeen iyo maalin. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Xadiidkaas saxiixa ee Muslim ku sugan ee nebigu u jideeyey dadka socotadaa 3 maalmood iyo habeenadooda, dadkii aan socotada inay guryahooda iska jooga waqtiyada qabooba ay dhaxanta tahayna inay habeen iyo maalin iska xidhan karaan. Waxay bedel ka tabaynu weysadii. Haddaba markaynu yajuusul masxu cala lkhufaynu leenahay, saaxib madhab ama saaxib alcumda waxa uu u jeedaa waajib ma aha, fadlina kuma jiro, laakiin way kuu bannaan tahay. Haddaba goormay muddadu ka bilaaban tahay? Waibtidaau lmuddati min alxadathi bacda lubsi, intii aynu weysaysanay ee khufeynkii la masaxay kadib, marka koowaad ee weysadu kaa jabto ayaa ku xigaya, oo muddada halkaasay kaaga bilaabmaysa, hadday habeen iyo maalin tahay iyo hadday saddexdii maalmood tahayba iyo habeenadoodii. Waa cibaado wakti leh. Marka waa muhiim inaad ogaato waktiga ay ka bilaabmayso falitaankeedu. Marka waxay ka bilaabanmaysaa marka koowaad ee weysadu kaa baxdo, ile markan khufeynka aada xidhanayso horta awalan weysadii baad dhamaystiratay, kadib waad gashatay khufeynadii, kabahaagiina waad ka dul xidhatay, kadib socodkii baad iska bilowday. Marka koowaad ee aada weyse beeshay muddadu kaaga bilaabmaysa. Waayahay, intaa markaynu fahamno, haddii markaa aad ka shakido muddadii masaxa oo aad tirahdo ma safar baad u masaxatay mise nagaadi, amba aad ka shakido horta maxaad niyootayba, yaqiintaynu ka raacaynaa. Maxaa yeelay masaxu waa ruksad weeye shareecadu ay noo banaysay. Waxaanad og tahay ruksaddu kuma hagaagayso ilaa yaqiin mooyaane. Marka waxaan la hubinba dee cibaado lagama dhigto. Marka waxaa muhiim kuu ah in aad markii aad masaxato ee aada masaxanayseed weysadii dhammaystirato, haddaad nagaadi tahayna habeen iyo maalinta niyood, haddaad musaafir tahayna 3 maalmood iyo habeenadooda niyood. Haddii aad garan weydoba wixii aada u masaxanaysay, yaqiinta ka raac. Oo yaqiinta waa maxay? Habeen iyo maalinba ku daaso. Haddaba muddadii dhexdeedii haddii uu qofkii junub noqdo, islaantiisa la mucaamaloodo, amaba haweeneydii dee ay dahaaradii ka jabto, maxaa imanaya? Wajibu nascu lilgusli, in la iska bixiyo wixii waa waajib wey marka, oo maydh bedel kama noqoto khufeynka oo la masaxda. Oo shuruudda siday noogu iman doontaa kitaabka aynu ku baran doono, weysadii oo kaamila baynu kow ka dhigi doonaa. Isaga laftiisu waa inuu daahir yahay, waa inuu maxalkii waajibka kacbaniyada ah qabanayo, biyuhu inay biyuha inay uga gudbaan jidhka waa inuu manciyayo, socod waa inuu ka suurto gelayo. Waxaase amba mare adag ha noqdo amba harag ha noqdo, bal dersiga dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Waynoo dersigan dersiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naftii alle waani, Ilaahay wanaajiye. Naftii alle waani, Ilaahay wanaajiye. Iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja.